Cabdicasiis, oo ma jiraa barnaamijkan culeys aad kala kulantay?
Wallahi barnaamijkan waxaa kala kulmay faquuq, in lay faquuqo oo la yiraahdo.
Ma jiraa wax dhaqaalo kaaga baxay barnaamijkan?
Stuudiyahan soo qaad, stuudiyahan decorationkiisa.
Hadafkii aad ka lahayd barnaamijkaasi ma ka gaartay? Cabdicasiis, soo dhawow, sharafeenoo tahay inaan kureysano.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay ujeedkii aad ka lahayd barnaamijka Ilintir?
Safiyo, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga, Guuleed oo kaamirada noo joogo iyo dhammaan dadkana daawanayo. Ilintir marka la yihahdo horta waa baafin. Barnaamijka baafinta Ilintir ujeedka aan ka lahaa waxay ahayd in ilmo badan oo gudaha ku jirto dibadda loo soo saaro.
Waa tahay.
Ilaahayna garab uu nagu siiyo oo farxad uu rogo.
Waa tahay.
Markii barnaamijka aan bilaabeynay, aniga shaqsiyan kaligay ayaa bilaabay aragtidii wax dhan lahaa.
Waa tahay.
Magaca waxaan ka fikiray baadigoob, waxaan ka fikiray baafin, waxaan ka fikiray wax saas oo kale ah. Marka baafino badan oo bixi jiraa jiray. Marka waxaan is dhahay baafin waa horaa loo qaatay, magac unique u raadi. Baadigoob waaba baadigoobka weya, qofki yaa baafinaysa yaa baadigoobaysa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin magacan Ilintir oo aan ugu talagalay, yacni conceptiga farxaddina in la raadiyo, murugta la raadiyo, ilmadii iyo ayadoo la tiraayo, waxaa slogan ii ah Ilintir.
Magac cajiib ah waa.
Ilintir waxaan u abuuraa marka in hooyo dambo ilmeynayso, in wiil aabba la-aan lagu faquuqay, kuwa guur seegay, kuwa murug la jiifo, kuwa aaminsan dadkoodii inay heli karaan haddii ay raadiyaan.
Waa tahay.
Wadan ahaan Soomaalidu waa kala farxad, waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Si aan iskugu baahday goobo darteed aan u sameeyey barnaamijkan Ilintir, anigoo aan ka fiirin daawasho badan oo yeelanaa, anigoo aan ka fiirin dhaqaalaa laga helaa, anigoo ka fiiriya keliya boogahan dadkan sidee loo dhigi karaa qofka.
Sidee loo dhigi Waa tahay.
Marka xabad lagu dhufto hal mar oo dhimanaa.
Waa tahay.
Laakiin qofka marka habeenkii wacala leeyahay, aabihii uusan aqoonin, guur seegay, amba xaas ahaan ayadoo ah laf lagu furay, habeen kastuu qofka dhimanaa, habeen kastuu dhimanaa. Marka si aan u xaliyo kiiskaas aan u sameeyey barnaamijka Ilintir.
Waa tahay. Hadafkii aad ka lahayd barnaamijkaasi ma ka gaartay?
Ha, why not?
Waa tahay.
Barnaamijkan wuu guul gaaray, wuu najaxay.
Aad iyo aad.
370 qoysaas hesha maanta, oo boqolaal kamid ah ayagoo kaliibya xitaa aan soo geliyay barayga bulshada.
Waa tahay.
Markaan bilaabay waxaa la dhihi jiray dadka lacag uu siiyaa, views uu ka rabaa, waa usoo dhabar adeegay. Laakiin maanta adiga, Kuleed, Soomaali oo dhan markhaatiga ah najaxa barnaamijkan uu leeyahay oo inta qoys heshay. Baafinta waxaa lahaa qabiil male, qoys male, ee qof murugaysan iyo qaabka loo wajahayo bisay leedahay.
Waa tahay.
Soo marka maanta ma reer Soomaaliyeed oo aan wax u baafin ma jiro.
Waa tahay.
Reeraha ugu badan dadaan u helay.
Waa tahay.
Tusaale markaa meelaha waaweyn tagoo kale, maqaayadaha tagoo kale, qofaa islaamayo, qofka islaamayo amba hooyadiisa u helay, amba aabihiisa u helay, amba qofka islaamayo hooyadiis aan dad u helay, amba qofka islaamayo walaalkiisaan soo helay, amba qofay ehel yihiin aan soo helay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Shaah cab, kubashiinka makaa bixinaa. Wallahi dadka Soomaaliyeed qalbigood aad ugu weynahay.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay aniga guul Ilaahay u waafajiyo ugu aadiyey inay noqoto barnaamijkan. Waxyaabaha barnaamijkan kaleeto oo guushiisa aan waxaa kamid ah in maanta qofka Raas Caseer ilaa Raas Kambooni joogo markii la yihahdo baafin, ani aan kusoo dhacayo oo leeyahay Cabdicasiis ha lii geeyo.
Waa tahay. Aad iyo aad. Cabdicasiis, oo ma jiraa barnaamijkan culeys aad kala kulantay?
Wallahi barnaamijkan waxaa kala kulmay faquuq, in lay faquuqo oo la yiraahdo waa beenlow, waa saqajaan marka bilaabaya.
Aad iyo aad.
In lay aflagaadeeyo. Barnaamijkan waxaan kala kulmay in lay hanjabo oo dadka qaar ay dhahaan waay aniga aada igu baafin kartaa familkeyga, qofkii familkiisa marka horeba sax uga maqnayn doorka ka dhuumanayay.
Aad iyo aad.
Waxaan kala kulmay barnaamijkan oo culeysyo ah in mararka qaar dadka baafinta aan u sameyno qoyska, marka qof baafin loo sameeyo, dad kale qoys kamid aysan raalli ka ahayn.
Waxaa kaloo jira hooyo aad u jeedo in gabadheedii ay badda ku dhimatay.
Mhm.
Ku imaanayso, oynayso, waxay ku leedahay ilaa waxaan rabaa gabadheeda in la baafiyo.
Gabadhii. Waa
Walaalaheed waxay leeyihiin walaashan way dhimatay, annagaa og, dadka ila socday waa dhinteen, waxaa naga dhaaf.
Waa tahay.
Iswaafajisay kaa rabtaa.
Aad iyo aad.
Iyo waxyaabo kale oo aan xeerinayo oo aan kala kulmo culeysyaa way jiraan dhammaantood, laakiin waxaan diiradda saaraa aniga oo nadaamsanayo, xeeladaysanayo inaan ka gudbo. Sababtoo ah waxaan iska ilaaliyaa gabadha markaa wareysana waxaan dhahaa saygaaga ma ogol yahay?
Mhm. Sax.
Laba qof oo cidaada ma ii keeni kartaa oo damiinka ah? Adiga happy ma ku tahay? Ma ogtahay muuqaalkan social media in la gelinayo? Ina shareer maa xiranay mise wejigaaga furnaa lagu wareysanaa? Waxyaabo badan talooyinaan siinaa.
Waa tahay.
Marka go'aanka ugu dambeysa ee gabadha ay qaadatay ku xiran tahay.
Talooyinka aad siisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in waxaan uu yahay muuqaal muddo badan soconayo oo social media la gelinayo, haddii waxaan culays dhib uu kaaga imaanayo inaad iska dhaafto. Waxaa ka mid ah qofku inuu shareer qaadan karo, dumarka qaar wejiga ay xiran karaan.
Mhm.
Waxaa ka mid ah dadka qaar baafinta ay sameynayaan in baafin dhib badan ay tahay oo qofkaan intaada raadi lahayd war ehel ahaan u raadi.
Waa tahay.
Hooyooyin kale waxaan dhahaa haddii ninkaaga aad taqaanid oo ciyaal uu kaala maqan yahay, ani ha ii imaanine bal familkii aan isla wacno oo ciddi raadi.
Mhm. Dib ugu. Waa tahay.
Sababtoo ah ninkan xaas kale uu qabi karaa, qofta inuu qarinaya laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waxaa suuragala in ayadu ay inta iska xanaaqsan tahay ay rabto isaga inay fadeexayso. Waxyaaba badanaa u sheegaa qofka marka hore.
Markii laga soo tago in waqtigaaga aad ku bixisid u shaqeynta dadweynaha, ma jiraa wax dhaqaalo kaaga baxay barnaamijkan?
Stuudiyahan soo qaad.
Mm.
Stuudiyahan decorationkiisa 3000 ayay gashay.
Waa tahay.
Miiska stuudiyaha ilantiri quruxda badan aad ujeedaan oo qaabkaas stuudiya casriga loo dhisay 1000 iyo abafaa iga gashay.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Saddex kaamira stuudiyahan dhex taallo.
Waa tahay.
Kaamiradaha aan isticmaalno waxay isugu jiraan Sony iyo 5D oo Mark 4 ah.
Waa tahay.
Saddexda 5D lee soo qaado. Saddexda 5D lacagta ay joogaan 3500 waa xabadii.
Aad iyo aad.
Bal isku qiimay aniga markaa isku celi leerarka lightingka, kuraasta, wax kale iska dhaafa, tiishka ilinta la iskaga tiraya lacag waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan aniga waxaan aaminsanahay 15,000 oo aniga aan 5,000 ka mid ahayay, 10,000-na aan bangi ka qaaday, aan stuudiyahan geliyey. $300 ama $400 aan yaantii aan dhahay stuudiyahan weyneyna waa casriyeyna, $400 dadka Soomaalida mahadsan qaar ay soo diray.
Aad iyo aad.
Shirkado waaweyn oo waddankan ka jira waxay i ballan qaadeen waxaasoo dhan ay bixinayaan. Laakiin markii dambe waxay wixii wax weyn lama noqonin. Barnaamijka wax weyn lama ahan.
Aad iyo aad.
Marka waa dareemay anna ma jecel qof inaan ku laalaabto. Qofka mar hadduu wax ballan qaado hadduu isaga dhiibin waa iskaga haray.
Waa tahay.
Marka wallaahi lacagta bangi marka la qaato waa taqaanaa, tartiib aan u dhiibaa tartiib. Aniga hadda wax badan ma laygu lahan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wada bixi karayba.
Markiiba.
Inta hadda harto waa wada bixin karaa, laakiin bangiga qaabka ugu soo qaaday statementiga inaa u bixiso waa saas u bixiyo, saas u bixiyo, saas u bixiyo.
Mhm. Inaad systemkii ka qaldo.
Ogowna baafinta hooyada aabbaha hadduu kaa maqan yahay, hooyo oynaysa lacag ma qaadi kartaa oo ilmaheeda ka maqan yihiin?
Mhm. Maya.
Aabbo oynaya lacag ma qaadi kartaa ilmaheeda ka maqan yihiin? Lacag kama qaado. Waxaan lacag ka qaadnaa mararka qaar saaxiibta isku iskuul eedeen aa iga maqan. Haddii ay tiraahdo ma saaxiibta anaga waxba nagama gelin, family ma raadinaysid.
Mhm.
Dadka aan isdhalin baafinta dhiigga, dadka aan isdhalin xoogaa lacagaa laga qaadaa yar oo badnayn. Sidoo kale dadka baasaboorada ka maqan yihiin, dukumiinti dhulaa iga dhumay, waxyaabaha noocaas oo kale ah lacagaan ka qaadnaa si aan u maareyno ugu yaraan korontada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Sidoo kale lacaga yar waxaa jira baraha bulshada naga soo galo sida YouTube-ka iyo Facebook-ka.
Waa tahay. Dadka isdhalayna?
Waa free waay, qof isdhala lacag lagama qaado.
Waa tahay.
Qof isdhala hadduu halkaan yimaado, stuudiyaha noogu yimaado, free waa.
Waa tahay. Cabdicasiis, oo ma jiraa dad ku caawiyey dhaqaale ahaan ama kugu garab istaagay, xitaa dhiirigelin kuu sameeyey?
Mhm. Dadka Soomaaliyeed waa ii duceeyaan.
Yaa ka mid ah? Waa tahay. Aad iyo aad.
Ducada wax weyn waaye. Waa lii duceeyey, waxna waa fududaadeen marka.
Boqolkiiba boqol.
Marka laguu duceeyo ogow wax walbana waa fududaanayaan.
Aad iyo aad.
Hooyo walbo ayadoo oynaysa halkaan timid, ayadoo faraxsan ay soo noqonayso, laga yaabee laba barafuun oo $5 joogaan iyo hal xabo catar inay hadi ahaan igu keento markii ay dadkeeda ay hesho. Laakiin ogow hooyadaas qalbigeeda waxaa ka soo go'ayo ducaa waa qiyaasi kartaa.
Aad u weyn.
Waxaan ku xasuusinaa 60 sano nin jiro.
Mhm.
Jigjigaha xaflad lagu sameynaya arta malina 54 sano. 60 jir waaye ninkaas taani kuma soo laaban marka dambe.
Aad iyo aad.
Laakiin farxaddii ka tan badatay ilaa dadkiisa dala jooga damaashaada ku jira waa noo imaan doonaa.
Waqtigiisu qaadan.
Telefishinaa laga wareystay.
Mhm.
Ninkaas you can imagine noloshiisa oo dhan dad la'aan u ahaa.
60-kaas sano wuu noolaa.
Jaamacad la foolo ka baxay, nin weyn oo mas'uul u ahaa, ilaa marka dambe xafladaas weyn loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa dad Iska baxay oo inta ka baxay, Hiiraan kasoo tegay, Etoobiya iska aaday oo 60 sano ka badan la weysnaa ayagana, oo aabbihi sariir saaran markii baafin loo sameeyey ehelkiisii, caruurtiisi ay aabbadaa lagu baafinaa, dadka ehelkiina helay ee dib qabiilkooda u helay, oo qaarkood ay isku maleeyeen inay Etoobiyaan yahay, laakiin marka dambe dad Soomaaliya oo Hawiya oo baadacadda ay noqdeen.
Waa tahay.
Markaas.
Dhacdooyin fara badan halkaas ku
Way jirtaa. Iyo yar kaleeto Somaliland isku malay jiray muddo badan, Somaliland isku haystay muddo badan, Somaliland ani nisaaqa kan waa baba, marka dambe may shiiqaal isku malay jiray, marka dambe Somaliland noqday. Waxaa cajiiba gabar ay isku qabsadeen Ogaadeen iyo Duduble, laba qabiil ay isku qabsatay. Markaan baafintu sameeyey, markeedii horena lasoo xaday gabadhii, DNA testaa la qaaday, ugu dambeyn gabadhii Duduble noqotay. Xaflada Xamar lagu sameeyey oo qabiilkeeda ay kasoo qayb galeen, waxyaaba cajiib ah jira.
Oo lagu soo dhaweynaa oo lagu faraxsan yahay. Waa dareen aad u weyn oo cajiib ah, waa inaa qofkaaga aa heshid oo kaa maqan. Su-aasha ugu dambeyso ee Ilintir aa kaa weydiinay, Ilintir keligaa miyaa ka shaqeeya mise waa lagaala shaqeeya?
Wallahi Ilintir aniga formal ahaan waa soo muuqdaa.
Waa tahay.
Laakiin saaxiibiga la shaqeeyaa jira, Guleed Maarso,
Aad iyo aad.
Mascuud Cabdullaahi Suud Mekel, team noocaasa ay la shaqeeyo. Sidoo kale hadda waxaan kusoo darnay gabar la Umulkhayr oo ayadan naga caawiso in ay dadka teleefanada ka qabato oo ay balan u sameyso oo ay list garayso cabashada teleefonka yaraynay.
Waa tahay.
Weli gabadha teleefonka qabta sidii hore ma ahan. Team noocaas oo kale ah ayaan Ilintir ku shaqeynaa.